Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ruushku waxa uu shaaciyey waqtiga saxda ah ee uu isticmaalayo awoodiisa nukliyeerka. Falaqanayanu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka oo hadlay ayaan soo qaadan doonaa, isagoo ka dhawaajiyey xilliga ay Moscow qorsheysay in dagaalka Ukraine ay u adeegsato hub nukliyeer ah. Haddaba xilligaasi waa goorme? Ukraine xilligaas la sheegay awood ahaan misaga difaaci kartaa hubka nukliyeerka ee uu Ruushku u isticmaalayo? Faaqidadaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Wadamada reer galbeedka maxaa kaga qorsheysan arrintan iyada kadib warkan xasaasiga ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka? Sidoo kale xog ayaan daawadayaal idinkaga hena, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Volodymyr Zelenski sidoo kale qorshihiisa waan eegi doonaa, maadaama Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, iminka uu qorsheynayo arrimo xasaasi ah oo markaasiba ka dhana waddanka Ukraine. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sare channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxay ku jiraan dagaal culus oo ka socda gudaha wadanka Ukraine. Dagaalka kan ayaa waxa uu bilowday 24-kii February sanadkan aynu markaasiba ku guda jirna ee 2022. Dagaalka lagu qaaday Ukraine waxaa markaasi iska lahaa ciidamada wadanka Ruushka. Fikradda dagaal ku qaadista Ukraine-na waxay kasoo maaxatay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Labada ciidan ee isku hor fadhiya Ukraine ee markaasiba kala ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ayaa haatan isku riiqmaya, waxaana lasoo warinayaa in labaduba aysanba gaadhin wax natiijo ah oo miro dhal ah oo la sheegi karo amaba la cayimi karo. Ciidamada Ruushka ayaa la saadaalinayay kadib bilaabashadii dagaalka in daqiiqado qura ay ku baabi'in karaan oo ay ku burburin karaan wadanka Ukraine. Ha yeeshee aragtidaasi way dhicisowday, mana aysan dhicin. Waxay noqotay mid markaasiba waxba kama jiraan laga soo qaaday. Ciidamada waddanka Ukraine ayaana la soo baxay awood taya leh oo isaga difaaci karaan ciidamada kasoo haajiray Moscow, isla markaana si dulmi ah kusoo galay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Xilli kasta waxa ay falaqayaasha dagaalkani qeexayeen waqtiga saxda ah ee ciidamada waddanka Ruushka ay adeegsan karaan gantaaladooda nukliyeerka, balse haatan oo ciidamada Moscow waxaaba lasoo warinayaa in dagaalka Ukraine ay u adeegsan karaan hub nuclear ah waqtiga ugu habboon ee markaasiba kusoo aadanto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa tibaaxday in xilligan aysanba ku habbooneyn in ciidamada waddankooda Ruushka in ay adeegsadaan weeyaan hub markaasiba nuclear ah. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa xilli kasta waxa uu qorsheynayay in markaasiba dagaalka kani loo adeegsado hub ka xasiisrisan hubka markaasiba ee iminka ciidamadiisa u adeegsanayaan. Reer galbeedka iyo sidoo kaleba wadamo fara badan ayaa ku dhiban ilaa iyo hadda sidii colaada tani loo soo afjari lahaa amaba loo soo afmeeri lahaa. Waxa ayna leeyihiin colaadan waa ay sii daba dheeraatay, waana ay adag tahay sidii lagu soo afjari lahaa amaba sidii lagu soo afmeeri lahaa oo loo soo gunaanadi lahaa amaba loo soo gabagabeyn lahaa. Ciidamada waddanka Ukraine dhibaato kasta ayay la kulmeen, haatanse dhibaatada ay wajahayaan ayaa waxa ay noqonaysaa mid ka culus kuwii hore. Ciidamada waddanka Ruushka haatan warka lagu dhawaaqay ee ah in aysanba adeegsanin xilligan la joogo hub nuclear ah ayaa waxa uu noqonayaa war farxad u ah Kiev iyo sidoo kaleba wadamada kale ee dabadhalifiinta u ah amaba gadaasha ka taagan waddankan Ukraine la yiraahdo, oo isaga markaasiba dagaalka markii hore lagu soo qaaday. Reer galbeedka waxa ay la yaaban yihiin sababta Vladimir Putin uu ilaa iyo hadda halkaasi uga dhex dagaalamayo, iyadoo la ogyahay inuusan ilaa iyo hadda gaarin wax natiijo ah oo miro dhal ah marka laga soo tago magaalooyin qaar oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada u dagaalamaya Moscow.
Ukraine waa la burburiyey, sidoo kalena dhulka ayaa la dhigay daarihii ku yaalay, balse haatan waxay u muuqanaysaa mid kasoo kaban karta haddii ciidamada waddanka Ruushka laga soo saaro halkaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii horeba waxa uu ka walaacsanaa in Moscow ee dagaalka kani u adeegsan karto hub nuclear ah, balse haatan waxaa lasoo warinayaa in uu farxay kadib warkan xasaasiga ah ee kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Ciidamada waddanka Ruushka hubka ay adeegsanayaan ayaaba waxa uu ka casrisan yahay hubka ay adeegsanayaan ciidamada waddanka Ukraine. Tani ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid ay ciidamada waddanka Ruushka kaga maarmi karaan hub nuclear ah oo ay u adeegsadaan dagaalka waddanka Ukraine. Lama oga lamana saadaalin karo halka arrinta tani biyo dhaceedu uu noqdo ama halka ay kusoo biyo shubato, balse waxaa la isweydiinayaa sida Moscow ay ku keentay in aysan dagaalka kan u adeegsanayn hub nuclear ah xilligan la taagan yahay. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxa uu sheegay in hub nuclear ay adeegsan karaan oo keliya marka loo baahdo oo xaaladdu ay noqoto mid markaasiba halis ah oo iyaga dhankoodaba halis ay ku noqoto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxa ay sheegtay in Moscow ay u isticmaali doonto oo keliya hubkeeda nuclearka xaalad degdeg ah oo aysan dani ugu jirin iskahorimaad toos ah oo ay la gasho NATO iyo sidoo kaleba Maraykanka. Waxa ayna wasaaraddu tibaaxday in xilligan la joogo aysan iyaga dhankooda markii la eego dan buuxda ugu jirin inay iskahorimaad toosa la galaan NATO iyo sidoo kaleba waddanka Maraykanka. Isagoo ka hadlayay shir warbaahineed wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ivan Najev ayaa sheegay in hubka nuclearka loo isticmaali doono oo keliya jawaab. Caqiidada militariga Ruushku waxay ogolaataa jawaabta nuclearka keliya iyada oo laga jawaabayo khatarta burburinta ballaaran amaba marka jiritaanka gobolka la halis geliyo, ayuu yidhi. Taasi waa isticmaalka hubka nuclearka ayaa suurtagala keliya qayb ka mid ah jawaabta weerarka isdifaaca iyo sidoo kaleba keliya xaaladaha degdega ah. Haddaba dadka isha ku haya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, su-aalo dhowr ayaa jiray oo maalmihii lasoo dhaafay ay isweydiinayeen, kuwaas oo ku qotoma xilliga Moscow ee dagaalka Ukraine u adeegsan karto hub nuclear ah. Barnaamijyadii hore aynu halkan kusoo gudbinayna waxaan idinkugu soo gudbinay in xilli kasta ay suurtagal tahay in waddanka Ruushka uu hub nuclear u adeegsado dagaalka Ukraine, balse hadda Ruushku waa uu tibaaxay inuusan u adeegsanayn, balse waxa uu meesha ka saaray in uu markaasiba aysanba dhicin in hub nuclear ah uu u adeegsan waayo markay timaado xaalad deg deg ah. Vladimir Putin iyo sidoo kaleba hogaamiyaha kale waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isha ayaa lagu hayaa, reer galbeedka oo idin ayaa daawanaya. Wixii warara oo daawadayaal kusoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Hubka nuclearka ee la qorsheynayo isticmaalkiisana waxa wararka ah ee kusoo kordhana halkan ayaa kala socon doontaan. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.